Waa wax laga xumaado in dad Soomaaliyeed ay leeyihiin Etoobiyaan rabnaa. Waxaan filayna ma aha, xilligan la joogana waxaan u fadhina ma aha. Aad iyo aadaan oga xunnahay. Itoobiya dalkan mandate ku soo gashay, mandatekeediina wuu dhammaaday. Inay baxdo aan taageersanahay, annagoo haysano dad Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo inay dalkan iyo qarankan difaacaan usoo dhar dhigtay, in Itoobiya hanoo joogto hadda xilligan la dhaho, runtii wax aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Marka khawaarijta lala dagaalayo, waxa dhimanaya oo dhaawacmaya waa raggeena Soomaaliyeed. Etoobiyana meeshaas ku dhintay ma maqlaysid, sababay u joogaanba ma lahan. Marka waxaan ka xunnahay in la yidhaahdo hadda Itoobiya noo joogaysa, ama dad oo shacab ahoo birmageeda ah lagu soo laabkiciyo la dhaho Itoobiya difaaca. Marka waxaan leenahay Itoobiya waqtigeeda way dhammaatay, ha ka baxda dalka. Runtii Etoobiyaan amni ilaalinaysa annaga weligeen ma arkin. Meesha bilaa micnay u joogaan iyo maalaayacni. Waxa amniga ilaaliyo waxaa waaye wiilasha Soomaaliyeed, ayagaa amniga sugaan, ayagaa furmaha joogaan. Marka Itoobiya amni ilaalinaysa ma jirto. Waxaas yaa dadka lagu beer kicinin, yaan lagu beer laxawsanin. Itoobiya waqtigeeda waa dhammaaday, wayna baxaysaa. Shabaab dadka maran habaabiyey oo maaragtay Xudur inay go'doon ahaato sababayba waa Itoobiyaanka. Soomaali hadday isku tashato, waxaan aaminsanahay in degmadaas la xoreynaayo oo laga saarayo Shabaab. Itoobiyaankan igu sawirtaa annaga wayna daashadeen. Degmada Xudurna hadday Soomaali u midowdo ama ay isku tashato dadka Soomaaliyeed, Shabaab waa laga saari. Run ahaantii Masar annaga boobna naguma hayso, dhibaatana naguma hayso. Waxaana aaminsanahay 100% inay Itoobiya nooga fiican tahay.
Dabcan Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya dagaal oo ku saabsan biyaha webiga Niil iyo qaybsigooda. Haddii labadooda awoodood ay dalkaani ay wada yimaadaan, ma laga yaabo in dagaal uu ku dhex maro?
Kolley Masar iyo Itoobiya dagaalka ka dhexeeya ayagay ka dhexaysaa, annagana ma qusayso. Annaga waxaana quseeyaa waxay tahay in dalkan Etoobiyaan laga saaro, ciddii maslaxad u ah dalkana ay soo gasho. Runtii arrinta Falastiin waxaa waaye arrin aad u culus waaye, mana lagu cabiri karo tan Soomaaliya, farqi weynaa u dhexeeyo. Waxaan aaminsanahay hadday timaaddo Masar inay Soomaaliya wax badan ka qaban karto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.